Maanta waxaan taagannahay waddadii 30-ka oo laga bilaabaya shaqadii. Gaalkacyo waxay ka gudubtay kala qaybsanaantii, waxay ka gudubtay qabyaaladii, waxay ka gudubtay reer Qurac iyo reer Qansax. Maanta Gaalkacyo midaysan waxay u taagan tahay waddadii horumarta oo ay cagta saadhay. Isdilkii waxaa lagu bedelay wada noolaasho, isnacaybkii waxaa lagu bedelay isjacayl. Waxa weeye maanta dadki waa midaysan yahay. Waxaan halkan fariin uga diraynaa dadka Gaalkacyood iyagoo isku dhan oo aan Hawiye iyo Daaroodna kala ahayn, Galmudug iyo Puntlandna kala ahayn. Afka reer Gaalkacyood baan kula hadlaynaaye. Gaalkacyo maanta waxay u baahan tahay inaad maal gashataan, aad ku dadataan kambaniga Kibaarka. Axmed Baabaraqiis wuxuu maalgeliyey kambani loo aayey oo dalka dhisay oo dalka qurxiyey. Waxaan leenahay maalka ka soo celiya Afrika iyo meelaha aad geyseen, gobolka ku soo celiya, Gaalkacyo ku soo celiya. Horumar baa maanta ka socda, amnigeedii waa la sugaya. Maanta garabkayga waxaa taagan Axmed Macallin Fiqi oo waxa weeyaan wasiirka amniga Puntland Galmudug ah, Gaalkacyana maanta amnigeeda dhinac walba ka sugaya. Wasiirkii amniga Puntland oo la shaqaynaya, ciidamadii Puntland oo la shaqaynaya, ciidankii oo wada socda, shacabkii oo wada socda, dadkii oo midaysan ayaa maanta waxaa loo jihaystay horumar iyo nabadgelyo. Waxaan leenahay reer Gaalkacyood oo dalka dib ugu soo noqda, maalka soo celiya, ha la maalgeliya magaalada, horumarkana halkaa ha laga sii wado.